Mid ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegay inuu ka badbaaday shil la doonayay in lagu qaarajiyo ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay ka dambeeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba shir jaraa-id oo ay ku qabteen mas-uuliyiintaasi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Bay ayaa waxa ay kaga warbixiyeen waxyaabaha ka jira arrinkaasi iyo weliba qaabka uu arrinkaasi ku dhacay. Warbixinta warka waxaa inoo sii faahfaahinaya waryaheena nooga soo warrama magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, Maxamed Iidow Shariif.
La taliyaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed dhinaca amniga iyo arrimaha bulshada, Cabdulaahi Maxamed Idriis Leesto, ayaa shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada. Wuxuu kaga hadlay war uu bartiisa bulshada uu soo dhigay wasiirkii hore howlaha guud iyo guryeynta dowladda federaalk Soomaaliya, Injineer Saalax, kaasoo uu ku sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil. Warkaas ayaa la taliyaha madaxweynaha ku tilmaamay mid sal iyo raad toona lahayn.
Dila la hayqaade, weerara la hayqaade, ciidama la hayandiri, wayba ciidan la hayandiray. Wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed hatana ah kusimaha madaxweynahana ah iyo ciidan hayandiri, waana ini la idilo laka talagalay, dilkaasa ka badbaadiya. Arrintaasay marka una dabagalnay. Hata madaxtooyada ana fadhiya, guddoomiyaha baarlamaankii, wasiirka oo la eedeeya lafjari, wayba caddaayay wasiirka ina Injineer Saalax waab iniska saana ibadyayn an la hadalna horna iniska koyna meel walaagasayn anjarna. Taasay wayba aan aragnay ini carqalada eta injineerka wal adeegsadahaya. Nasiib darro wayba aan sheegaya ummadda Koonfur Galbeed dhammaan meel kasta iyo ku noolyin wayba ogeysiyeyna Injineer Saalax ini usaka jibaaba arintun maxkamadaana la saaray.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed, Cabduqaadir Cabdiraxmaan Baraf, ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed cidna duulaan ku ahayn xildhibaan mucaarad ama siyaasi, balse wuxuu sheegay in amniga guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ilaalintiisa uu waajib ka saaran yahay laamaha ammaanka.
Waxyaabaha kaloo hadda la dhex marayo laleeyahay dadaa loo hanjabay iyo dadaa amni darro ku wado iyo dadaa saas la yeelaya laleeyahay. Ani waxaan aaminsanahay siyaasadda sideedaba dhankii loo dhigo, xumaan haddii laga abbaaro way xumaanaysaa, laakiin samaanta haddii laga abbaaro way fiicnaanaysaa. Ninka muwaadinka ah ee Soomaaliga ah, qodobka 51aada sheegayo waxa uu ra'yigiisa qabo inuu ku cabbiro si nabad ah.
30kii Julaay ee sanadkan, Injineer Saalax wuxuu ka mid ahaa golihii wasiirada uu magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, xilligii isku shaandhaynta uu ku sameynayay golaha wasiirada, balse Injineer Saalax ayaa iska casilay xilkaasi isagoo jooga dalka dibaddiisa. Haddana wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed, kuna mashquulsan abaabulka xildhibaanada doonaya inay mooshin lagu ridayo ka keenaan madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Maxamed Iidow Shariif, Kalsan TV, Baydhabo.